فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sagaalaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 54 iyo wujuubu taqdiimi lmubtada'i cala alkhabari. Halka axkaamtaynu ku soo dhex jirnay in mubtadaha xagga hore la mariyo oo waajib ah, welibana khabarka laga hormariyo. Waxaa la taqdiimu lmubtada cala alkhabar saddex xaaladood baa taqdiimka asalba ka soo baxa. Inuu mubtaduhu xagga hore maro oo waajib uu u maro waa masaa'ilkeennin, iyo maya inuu mubtaduhu xagga dambe maro oo khabarku uu xagga hore soo maro oo waajib uu khabarku u hormaro, iyaduna waa masaa'il inoo iman doona. Iyo jawaasulamrayn, kaa doonto inaad horraysiin karto. Hadda halkan maxaynu kaga hadlaynaa? Asalkiioo waajibay wey, waa mubtadaa oo xagga hore in la mariyaa ay waajib noqonayso, waana lix mas'alo. Lix jeer baa mubtadaha xagga hore in lasoo mariyaa ay waajib tahay. Lixda mas'alo ee mubtadaha waajib loo horraysiinayaynu halkan ku arkaynaa. Wujuubu taqdiimi lmubtada'i, mubtadaha horraysiintiisa waajibnimadeeda, cala alkhabari, khabarka laga horraysiinayo ama laga hormarinayo khabarka. Alaslu, asalka, lilmubtada'i, mubtadaha asalka u ihi waa taqdiimuhu, horraysiintiisa khabarka la horraysiiyo, mubtadaha la horraysiiyo, cala alkhabari, khabarkana laga horraysiiyo. Lianna almubtada'a, mubtaduhu, maxkuumun calayhi, waa kii lagu xukumayey, xukunka lagu dul ridayey, oo falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min taqdiimihi, horraysiintiisa, liyataxaqaqa, si uu u sugnaado. Wayajuusu, waxaa bannaan, ta'khiiruhu, in xagga dambe mubtadaha la mariyo, xaysu makaanka laa maanica, wax manciyayaa uuna jirin. Asalku waa maxay baynu idhi? Asalku inuu mubtaduhu xagga hore maro. Hadda waa waajib ma aha, asalku waa mubtadoo xagga hore mara. Maxaa asalka mubtadaha looga dhigay xagga hore? Waa maxkuumu calayh, waa xukunkaa lagu dul ridayaayo. Ka xukun lagu dul ridayaa wax la sugan inuu yahay oo lasoo garanayo oo lasoo sheegay ayaa muhiima. Mararka qaar buu xagga dambe maraa oo xagga dambe u mari karaa. Wayajuusu ta'khiiruhu xayu laa maanica, waa xayu laa maanica baynu, wax manciyaya markuuna jirin xagga dambaa la marin. Wawajaba, waxaa waajibaya, iltizaamulasli, asalka in la laazimo ayaa waajibi, fii siti masaa'ilo, lix mas'alo dhexdood. Lix mas'alo ayuu asalkii waajibaya oo mubtadihii xagga hore inuu maraa ay waajib noqon. Wahiya, lixda jeer ee mubtaduhu uu xagga hore waajibnimada u marayaana waa tan. Almas'alatu, mas'alada, aluulaa, ugu horaysa ee mubtadaha xagga hore la marinayaa, an yakuuna, waa inuu yahay, almubtada'u, mubtaduhu, laazima sadri, sadaarada mid laazimay oo in xagga hore la mariyaa waajib ay noqonayso. Laazimu sadri waa inuu horumarkiisu miduu laazim yahay. Asmaabaa jirta af carabiga laysla yaqaano oo xagga hore inay gashaa ay waajib tahay oo laysla garan, laazimu sadri la yidhaah, sadaaray muteen baa la yidhaha, xagga hore ayay muteen. Waxaa ka mida istifaamka ee erey su'aaleedkaa ka mida. Ow amase mushtamilan, waa inuu yahay mid koobsaday oo wata, calaa maa shay buu koobsaday, lahu, uu u sugnaaday, sadrulkalaami, kalaamka bilowgiisu. Waxyaabaha sadrulkalaamka mutay ayuu mubtaduhu wataa, ayuu koobsaday, oo ama waa mudaafun ilayhigiisii. Mubtadihii waa ismi caadiya, laakiin mudaafun ilayhigiisii baa laga dhigayaa ismulistifhaam ama ismu sharti. Adu asmaadii sadaarada mutay ayaa looga dhigayaa mudaafun ilayhi. Kolkaana waxaa lagu odhanaya xagga hore ha la mariyo. Walahu, waxaa u sugnaaday, waa masaladan koobaad, masaladii koobaad waxaa u sugnaaday khamsu suwarin, shan suuro. Masalada koobaad baa shan usii qaybsamaysa oo shan suuro yeelanaysa oo mubtadaha waajib xagga hore loo marinayo. Wa ilayka, qaado, bayaanaha, shanteeda suurada bal hadda iga guddoon oo iga qaado. Idaa kaana, markuu yahay, almubtada'u, mubtaduhu, isma istifhaamin, ismulistifhaam. Mubtaduhu hadduu erey su'aaleed noqdo, ismi ismulistifhaama hadduu noqdo, wajaba, waxaa waajibay, taqdiimuhu, horraysiintiisa, cala alkhabari, khabarka laga horraysiiyo. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: man waa ayo abuuka, aabbahaa? Aabbahaa waa kuma? Man abuuka, aabbahaa waa kuma? Ereygan man ihi waa mubtade, waana ismulistifhaam, abuukana waa khabar.
Mantaasi waajib bay xagga hore u maraysaa. Man abuuka marka lagu yidhaah, man waajib bay xagga hore u mari. Sababtu waa maxay ay waajibka xagga hore ugu maraysaa? Dee waa erey su'aaleed. Fawajaba waxaa waajibay taqdiimu man, man horraysiinteeda, calaa khabarihaa, khabarkeega laga horraysiiyo. Waa likownihaa, manta ahaanteeda, laazimata sadri, sadaarada mid laazimaysa ay tahay. Laba, idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu isma shardin, ismu shardi markuu yahay, wajaba lahu waxa u waajibay mubtadaha ataqadumu, horumar baa u waajibay. Ismu shardi waa ismigii labada ficil jasminayey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yatabadel, ka bedel qaata, alkufra, gaalnimo, biliimaani, iimaankana ka bedel qaata, faqad dalla, waa lumay kaasi, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa ayuu ka lumay. Ereyga man ihi waa mubtade, waana ismu shardi. Yatabadel waa ficilkii koobaad ee ficlu shardiga ahaa ee ay jasmisanaysay. Sukuun baa lagu jasmiyey muqadar ah, wa xurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Jawaabkiina jumlada fa'da wadato ayuu noqday, faqad dalla sawaa'a sabiil waa jawaabkii, faqad dalla sawaa'a sabiil. Sababta jawaabku uu fa u qaatayna waa maxay? Waxa weeye ficilkiibaa qad la xidhiidhsaday. Kol hadday qad meesha timaado, toddobadii masaleen soo dhiganay weeyaan, juskeennii hore aan ku soo dhigannay. Haddaba mantaasi waa mubtade. Mubtaduhu kol hadduu ismu shardi noqdo, waa laazimu sadriyo, in xagga hore la mariyo ayaa waajiba. Khabarku kama xagga ma mari karo xagga hore. Fawajaba waxaa waajibay taqdiimu man, man horraysiinteeda, ashardiyati, ee shardiyada ah, liannahaa, maxaa yeelay iyadu laasimatu sadri, sadaaray laasimtay oo bilowga hore ayay mudan tahay. Mas'alada saddexaad, idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu mudaafan, mid la idaafeeyey, lismi istifhaamin, ismu istifhaam mid loo idaafeeyey, ow lismi shardin, ama ismu shardiba loo idaafeeyey, wajaba lahu waxaa u waajibaya labada jeerba ataqadumu, taqadum iyo horumar baa u waajibaya. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, qowlkaaga aad ku qowlayso. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, ghulaamu ayihim, koogee wiilkoogii ayaa afdalu fadli badan. War koogeebuu wiilkiisu fadli badan yahay? Ghulaamu ayihim, koogee ayuu wiilkiisu afdalu fadli badan yahay? Ereygan ghulaam waa mubtade, waxaa loo idaafeeyey erey su'aaleed ayi ah. Kol haddii uu ghulaamkani kuu sitaa oo mudaafun ilayhigiisiihi uu sadaaro mutay, dee ghulaamkuna sadaaruu mutay. Ghulaamka kolka hadalka ha laga bilaabo. Wa ghulaamu man, kii alla ka wiilkiisu, yaqum uu kacaba, aqum anna waan kici, macahu maciisa. Ereyga ghulaam waa mubtade, waxaase loo idaafeeyey ismu shardi laba ficil jasminaya oo man ah. Kol haddii mubtadihii ghulaamahaa uu sito ismu shardi laba ficil jasminaya, ghulaamku sadaaruu mutaye, waajib xagga hore ha loo mariyo. Waana masaladeennii afraad. Mas'alada shanaad halkaa haddaba, masaladaa afraad hadda aynu arkayno, masaladaa afraad laba masalaa ku wada jira halkaa. Laba mas'alo ayaa hal, cafwan, waxaan doonayaa shantii suuro. Shantii suuro waa masaladii imisaad? Waa masaladii saddexaad weeye, shantii suureen hadda doonaynay. Masaladaa saddexaad laba mas'alaa ku wada jira, sida tusaalaha kaaga muuqda, ghulaamu ayihim iyo ghulaamu man. Kolka afar bay noqonayaane la soco. Halkaasi waa saddex iyo afar baa ku wada jira. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu damiiro shani, damiiru shani markuu yahay, wajaba waxa u waajibay lahu mubtadihii ataqadumu, horumar, cala alkhabari, khabarka uu ka hormaro. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, huwa shaniguba zaydun zayd mundaliqun inuu tegay weeyi. Huwa waa mubtade, laakiin waa damiiru shani. Zaydun mundaliqun oo mubtade iyo khabar ah, jumladaa ismiyada abaa fii maxalli rafcin oo huwada khabar u abaa lagu leeyahay. Haddaba huwadaasi maadaamuu damiiru shani yahay, waajib buu xagga hore u maraya, huwa zaydun mundaliqun markaa tidhaa. Waa mas'aladii maxay masaladaasi markaa? Waa mas'aladii shanaad. Waa markaynu sidan aynu labadii hore kala qaadno, waa masaladii shanaad. Mas'alada shanaad ama masalada lixaad waa tan dambe. Idaa kaana almubtada'udan sadarkay ku soo qoreene bilow way ka bilaabanaysay, bidaayatu safxa. Idaa kaana, sida idaa kaanada hore ay meel uga bilaabanayso ayaa idaa kaana almubtada'udanina meel uga bilaabanaysa. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu muqtarinan mid la xidhiidhsaday bilaamilibtidaa'i, laamta laamulibtidaha loo yaqaan mid la xidhiidhsaday markuu yahay, wajaba isna waxaa waajibaya taqadumuhu, horumarkiisa, Cala alkhabari, khabarka uu ka hormaro. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, la zaydun zayd qaa'imun waa taagan yahay. Mubtadaha zaydihi laamulibtida ayuu sitaa, kolkaa isaguna sadaaruu mutayoo waa inuu xagga hore maraa waajib. Waa masaladii shanaad haddii labada masale hore aan la kala tirinin. Waa masaladii lixaad haddii labadaa masale la kala tiriyo. Kolkaa mas'aladaa koobaad ayaa imise suuro yeelatay? Ama shan suuro ama lix suuro ayay yeelatay. Shan suuro iyo lix suuro. Shantii suuro ama lixdii suuroba waan tusaalaynay. Markaa waana masaladii koobaad lixdii mas'ale ee mubtaduhu waajib u hormarayey mas'alo ka mida weeyi. Almas'alatu, mas'alada athaaniyatu ee labaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtadaha iyo walkhabaru khabarkuba mutasaawiyeyni kuwa siman bilmacrifati macrifanimada ku siman, ow binakirati ama nakiranimada ku siman. Haddii mubtadaha iyo khabarku labaduba laba macrifo ay isla noqdaan, macrifanimadana ay ku sinmaan, keebaa mubtadaa, keebaase khabara? Awal hore waxaa lagu kala garan jiray mubtaduhuna macrifuu ahaan jiray, khabarkuna nakiruu ahaan jiray. Hadday haddaba hadday labaduba laba macrifo a noqdaan, waxaa la eegaa kooga sii macrifaysan. Ilan macrifadu way kala macrifaysan tahay, sow ma aha? Macrifadu way kala macrifaysan tahaye, kolba ka macrifaysan baa la eegaa, ka sii macrifaysan baa khabar laga dhigaa. Hadday laba nakiro isla noqdaanna, kolba ka sii nakiraysan baa la eegaa, markaasaa ka sii nakiraysan laga dhigaa maxay ayaa khabar laga dhigaa, ka aan laga nakiraysan yahayna mubtada laga dhigaa. Haddaba hadday macrifada ku sinmaanay isku derajo noqdaan ama nakirada ku sinmaanay isku derajo noqdaan, kolba ka horeeya unbaa mubtadaa oo waajib baa mubtadaha ka hore looga dhigaya. Ilan calaamad lagu gartoo kale male, asalkii waa in loo waajibiyo, horraysiinta ayaa loo waajibinaya. Waa masalada labaad. Almas'alatu, mas'alada athaaniyatu ee labaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtadaha iyo walkhabaru khabarkuba mutasaawiyeyni laba siman waa inay yihiin bilmacrifati macrifanimada ku siman, ow binakirati ama nakiranimada ku siman. Muxuu qorayaa?
Caynkii faa ka dhig. In kaana mutasaawiyiin.
Aniga sax buu qorayaa.
Ta dambe, ta dambe.
Ha, ta dambe miyaa? Ow binakiratida miyaa?
Ee soo socota.
Ha. Almas'alatu thaaniya, mas'alada labaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtadaha iyo walkhabaru khabarkuba mutasaawiyeyni laba siman bilmacrifati macrifada ayay ku siman yihiin, ow binakirati ama nakirada ayay ku siman yihiin. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, zaydun ninka zaydihi akhuuka waa walaalkaa. Eg, zaydun macaarifta halkeebuu kaga jiray? Calam waa martabada imisaad? Martabada labaad. Akhuuka waa mudaaf ila damiir, sow maaha? Almudaaf ila damiir macaarifta halkeebuu kaga jiray? Almudaaf ila damiir waa martabada labaad. Mayna isku martaba ahayn kolkaa zaydun akhuuka? Keebaa kolkaa ayaa mubtade noqon? Kolba ka xagga hore xigunbaa mubtade in laga dhigaa uu waajib yahay. Haddii akhuuka zayd la yidhah oo akhuuka la hormariyo, akhuukadaa unbaa mubtade noqon. Haddii zaydun la horraysiiyana, zaydkaa unbaa mubtade noqon. Laakiin anoo zaydun akhuuka idhi odhan maayo icraabta zaydkani waa khabar xagga hore maray, akhuukana waa mubtade xagga dambe maray, taasi ma bannaana. Waa in kaanaa haddii ay yihiin labadoodani mutasaawiyeyni kuwa ku siman bilmacrifati macrifada kuwa ku siman. Halkaa bilmacrifatida fa'da dambe ayaa cayn ah, waa bilmacrifa ereygo, bilmafrifa baa qoran, mafrifa baa qoran, macrifa wey, macrifa. Halka fa'da dambe unbaa cayna. Wa milu qowlika, qowlkaagoo kaleba wey markay sinaanayaanay nakirada ku sinaanayaan. Afdalu mid ka fadli badan minka adiga ka kaa fadliga badani afdalu mini anigana wuu iga fadli badan yahay uun. Labadan afdal sow labaduba nakiro ma aha? Nakiradu haddaba bilaa musawiq ma noqon jirine. Afdalka hore waa mubtade, maxaa musawiq u ah? Waa la sifeeyo, jaar iyo majruurkani waa nacti. Sifayntaa minka lagu sifeeyey ayaa markaa musawiqii u ah mubtadaha mubtadanimada u ogolaanayay. Afdalu mid fadli badan camalfalka baan doonaya, cafwan, sifo ma aha, waa camalfal. Afdalkani wuu camal falaya oo muxuu ku camalfalaya? Jaariya majruurka minka buu ku camalfalaya. Afdalu mid fadli badan minka adiga kaa fadli badan ayaa afdalu fadli badan minii anigana iga fadli badan. In kaanaa hadday yihiin mutasaawiyeyni kuwa siman binakirati nakirada kuwa ku siman. Kasre qura ayay sidataa halkaasina. Binakirati kasratayn baa qoran soo maa? Waa binakirati kasre qura siiya.
Nakirada haddii ay ku siman yihiin. Fa taakhiirulmubtada'i, mubtadaha dibmarintiisa, filmithaalayni, labada tusaale dhexdooda la dib mariyo, asaabiqayni ee horreeyey, wa naxwihimaa iyo waxa la midka aba, biduuni qariinatin, qariino la'aanteedna la hormariyo, yuuhimu wuxuu moodsiin la dib mariyo, yuuhimu wuxuu moodsiini kownal khabari, khabarka ahaantiisa, mubtada'an, mubtada uu yahay, oo falaa yajuusu, ma bannaana. Fain kaanad, hadday tahay, maca ta'khiiri, dibmarinta maceega, qariinatun, qariino haddii ay jirto, jaaza, waa iska bannaan yahay. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, Abuu Yuusuf Abuu Xaniifa. Kaaf baa horta ka maqan meesha, waa tashbiihii baliiqa ahaa weeyi. Waxa weye Abuu Yuusuf, Abuu Xaniifa, labadan keebaa mubtadaa, keebaa waxu e keebaase loo eg yahay? Waa sheekh iyo ardaygiisii. Abuu Yuusuf waa ardaygii, Abu Xaniifana waa sheekhii. Keebaa loo ekaanaya xagga cilmiga? Keebaa loo ekaanaya? Markaa maxaynu odhanaynaa? Keebaa wax u eg maxaynu odhanay? Keebaa milu kadaa aynu ka dhigaynaa? Abu Yuusuf, ninka Abu Yuusuf la yidhaahdaa waa milu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa oo kale weeye xagga cilmiga. Haddaan doonnana tusaale ahaan waxa wey waad isdaba marinoo Abu Xaniifa Abu Yuusuf baad odhan kartaa. Qariinaa jirto oo da ahaan bay kala wen yihiin, waa isku sheekhoo qariinaa la hayaa. Markaa almas'alatu, mas'alada athaalithatu ee saddexaad ee mubtadaha xagga hore in la mariyo ay tahay, an yaqtarina, waa inuu la xidhiidhsado, alkhabaru, khabarku, bilfaa'i, fa waa inuu la xidhiidhsado. 18 mas'ale bay masaladaasi u qaybsantaa. Waan ka gaabsannay markaa 18kii masale maynaan wada sheegin. Khabarku markuu fa qaadanayo ee hadda ismu shardi caadiyana uuna meesha, qasab maaha inuu ismu shardi meesha yaalla, ismu shardi uuna oolin, khabarka fa'da faa'u ziinada loo yaqaano qaata ama tashbiihan bishardi khabarka fa'da u qaata waa 18 xaaladood. 18-kaa xaaladoodba khabarka xagga horaa, mubtada xagga horaa la marin. Almas'alatu, mas'alada athaalithatu ee saddexaad, an yaqtarina, waa inuu la xidhiidhsado, alkhabaru, khabarku, bilfaa'i, fa waa inuu la xidhiidhsado. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, alladii ka ya'tiinii ii yimaada, falahu waxa u sugnaaday dirhamun, shilin baa u sugnaaday. Aaway mubtadihii? Waa alladii. Aaway khabarkii haddaba? Waa lahu dirhamun, jumladaa dambe ismiyada ah, lahu dirhamun jumladaasaa khabara. Fa buu qaatay. Kol hadduu fa qaatay, mubtaduhu waajib waa inuu xagga hore u maro, oo falahu dirhamun xagga hore lama marin karo. Falahu dirhamun alladii yatiinii ma odhan karaysid, af carabi noqon mayso. Falahu dirhamun kol hadduu khabarku faba qaatay, waa inuu xagga dambe maro, alladii oo mubtadihiina xagga hore aya mari. Fawajaba, waxaa waajibay, taqdiimulmubtada'i, mubtadaha horraysiintiisa, cala alkhabari, khabarka laga horraysiiyo, lianna alfaa'a, fa'dii ayaa dakhalad gashay, calayhi, khabarka dushiisa, waa lishibhihi, shabihidiisa, biljazaa'i, jazihii lagu shabahayo. Waljazaau jazuhuna, jazu waa jazaau shardigii, dee waa jawaabu shardigii. Waljazaau jazuhuna iyo waxa abaalmarinta loo yaqaanaa laa yataqadamu, kama hormaro, cala shardi, shardiga kama hormaro. Almas'alatu, mas'alada alraabicatu ee afraad, an yakuuna, waa inuu yahay, alkhabaru, khabarku, jumlatan, jumlo waa inuu yahay, jumlada oo ficliyatan, ficliye ah, jumlada oo faaciluhaa, faacilkeeguna, damiirun, damiir uu yahay, damiirka oo yacuudu u laabanaya ilaa nafsilmubtada'i, mubtadaha naftiisa u laabanaya. Halkaa aynu jumla ficliya faaciluhaa aynu nidhi, waan iska soo gaabsannaye, faaciluhaada waxa ka sii fiicnaan horta waa sax oo khalad ma aha, waxa ka sii fiicnayd laakiin marfuucuhaa. An yakuuna, waa inuu yahay, alkhabaru, khabarku, jumlatan, jumlo, jumlada oo ficliyatan, ficliye ah, jumlada oo ficliyada oo faaciluhaa, faacilkeegu, ama marfuucuhaa, marfuuceegu, damiirun, damiiruu yahay, damiirka oo yacuudu u laabanaya ilaa nafsilmubtada'i, mubtadaha naftiisa. Khabarku waa inuu jumlo ficliye yahay, welibana jumlada ficliyada marfuuceeguna waa inuu damiir yahay, damiirkaasina waa inuu u noqonayo mubtadaha. Saddexdaa shardi marka la helo, waajib buu mubtaduhu xagga hore u mari. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wallaahu, Ilaahay baa, khalaqakum, idin abuuray, min turaabin, carro ayuu idinka abuuray, aabbihiin baa la eegayaaye. Uma min nudfatin, biyuu idinka abuuray, idinkaa laydin eegayaaye. Uma jacalakum, wuxuu idinka dhigay, aswaajan, lalamaane ayuu idinka dhigay. Intaa kadibna wallaahu khalaqakum min turaab, aabbaheen baa carrada laga abuuray, innagana biyaa laynaga abuuray.
Uma min nudfatin baa lagu leeyahay, de waa lasii kala dambeeya. Haddaba wallaahu waa mubtade, mubtadaha khabarkiisii mee? Waa jumlo ficliye ah oo khalaqa oo qaafka ku jooga. Aaway faacilkii? Faacilkiisu waa damiir mustatir oo huwa ah oo u noqonaya ilaa nafsilmubtada'i oo Allah u noqonaya. Khalaqa abuuray, huwa Ilaahay. Haddaba kol haddii khabarkii uu jumlo ficliye ah uu yahay, marfuucuna uu noqday damiirkaa u noqonayo mubtadaha naftiisa, mubtadaha waajib baa xagga hore loo marin. Laakiin haddii khalaqada la hormarin lahaa, dee mubtadanimadiibuu ka baxayaayo ma bannaana, khabarnimuu uu baxaya. Wa khalaqakumullaahu haddii la yidhaah oo Allah xagga dambe la mariyo, faacil buuba noqonba, shuruudihii faacilka o dhan baa markaa laga helaya. Kolka adoo mubtadanimo uga qasdaya lama ogolo inuu xagga hore maro baa lagu leeyahay. Almas'alatu, mas'alada alkhaamisatu ee shanaad, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru, khabarku waa inuu yahay maxsuuran mid la koobayo biinamaa, ereyga inamaa lagu koobayo. Khabarkiibaa inamaa lagu xasrinayaa. Naxwu inamaa zaydun, Zayd qaa'imun mid taagan uun weeye, wax kalaba ma aha. Khabarkii waa qaa'imkaasoo waa maxsuuru fiiyo, inamaadaa lagu xasriyey. Ow biilaa, ama ilaabaa lagu xasrinayaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay ma yeelin, ilaa bushraa, bishaaro mooye wax kale kama yeelin, iyo walitadma'ina, inay ku xasisho, bihi isaga, quluubukum, quluubtiinnu. Wama nasru, guushu maba aha, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mid ka ahaatay mooye mid kale. Ina Allaaha, Ilaahay, casiizun waa mid cizi leh, xakiimun oo haddana falsan. Annasru waa mubtade, khabarkiina waa min cindillaahi jaariya majruurka. Khabarkaasi maxsuuru fiihi buu noqday oo ilaa buu daba dhacay. Kol hadduu noqday kii lagu koobmaye lagu soo ururayey, ilain guushaa la ururinaya. Halkee guusha lagu ururinaya? Dee cindallah baa lagu ururinaya. Ilaahay agtiisa unbay guushu ka ahaataaba, meel kaley guuli ka ahaanaysaa ma jirto. Waa maxsuuru fiihi markaa, mubtadiina waa maxsuur. Markaasoo kale mubtaduhu waajib weeyi inuu xagga hore inoo maro, khabarkuna uu gadaal maro. Waana masaladii shanaad. Ugu dambayn masalada lixaad baynu ka hadlaynaaye. Almas'alatu, mas'alada asaadisatu ee lixaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u, mubtaduhu, bacda ama. Amaa waa inuu mubtaduhu daba dhaco. Khabarku waajib buu u gadaal maraya, mubtadaha waajib u soo hormaraya. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wa amaa Hamuudu, nimankii reer Hamuud miyaa, fahadaynaahum, waanu hanuuninay, oo fastaxabbuu, waxay doorteen, alcamaa, indhala'aan ayay cala alhudaa, hanuunkii ka doorteen. Indhala'aan bay ka doorteen hanuunkii. Hamuud waa mubtade, fahadaynaahumna waa khabar. Mubtadahaasi haddaba xagga horuu waajib u marayaa maadaamuu amaa daba dhacay. Lixda jeer ee mubtadaha xagga hore la mariyaa horta waa lixdaa mas'alo. Mubtadaha axkaamtiisii baynu ka hadlaynaa. Musawiqa cashirkeennii shalay maxaynu ku soo marnay? Mubtaduhu markuu nakiro noqdo imise musawiq buu qaadanayay? 12 musawiq baynu soo qaadan, mise 11? 11 musawiq baynu soo qaadanay. So 11 musawiq ma ahayn? Markuu haddaba uu xagga hore waajib u marayana waa lixdaa. Mubtadaha ma la xadfi karaa horta? Oo ma odhan kartaa kani waa khabar, mubtadihiisiibaa xadfan? Waa la xadfi karaa. Xadafka jaa'iskii ha i dambeeye, xadafka waajibkii waa imisa? Imise jeer baa mubtadaha waajib loo xadfaa? Waa toddoba mas'alo. 7 jeer oo waxaa jira mubtadaha waajib loo xadfo. Wujuubu xadfilmubtada'i, masaa'ilka mubtadahana xagga horeynu isku marinay, masaa'ilka khabarkana dib baynu u dhiganay. Wujuubu xadfilmubtada'i, mubtadaha xadafkiisa waajibnimadeedii weeyi. Wajaba, waxa waajibay, xadfulmubtada'i, mubtadaha xadafkiisa ayaa waajibay, fii sabci masaa'ila, toddoba mas'alo dhexdood ayuuna waajibay. Wahiya, toddobadaa mas'alo, idaa kaana, waa markuu yahay, alkhabaru, khabarku, nactan, tilmaan iyo nacti markuu yahay, nactiga oo maqtuucan la goostay, ila rafci, rafco loo goostay. Nactiga waxaa la yidhaahdaa haddii mancuudku uu ka maarmayo, waxa iska bannaan in nactiga la gooyo oo loo ama marfuuc baad u goyn oo marfuuc baabad ka dhigiba, ama mansuub baabad u goosani oo mansuub baad ka dhigani, sidaa doonto ayaad ka yeeli nactiga. Haddaba nactiga maqduuca ah ee rafca loo gooyey, nactigaasi waa khabar. Khabar buu icraabnaani. Markii hore nacti buu ahaan jiray, laakiin waa khabar. Khabar markuu khabarnimo aad ka dhigayso, mubtadihiisa waajib baa loo xadfaayo, lama sheegi karo. Tusaaluhuna waa maxay? Innagaa arki doonna, waan tusaalaynaynaa baa laga yaabaaba.
Idaa kaana markuu yahay alkhabaru khabarku nactan tilmaan markuu yahay, nactiga oo maqduucan la gooyey, ila rafci rafco loo gooyey, wajaba waxa waajibaya xadfulmubtada'i mubtadaha in la xadfo xiina idin xilligaa. Walahu waxaana u sugnaaday alaau xaalaatin, saddex xaaladood baa nactigaa maqduuca ah u sugnaaday. Wahiya iyada alxaalatu xaaladda aluulaa ugu horaysa an yakuuna waa inuu yahay annactu nactigu khaasan mid lagu khasisay bilmadxi, madxi iyo ammaan mid lagu khasisay waa inuu yahay. Nactigu waa makhsuus bilmadxi. Wa qutica waxaana loo gooyey ila rafci, rafco ayaa loo goostay. Fa huwa nactigaasi khabarun khabar weeyaan limubtadain mubtade buu khabar u yahay maxduufin la jaray wujuuban waajibnimo loo jaray. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale, marartu waxaan soo maray bicaliyin Cali baan soo maray alkariimu. Alkariimu halka waa almaqsuusu bilmadxi alkariimu. Bicaliyin Cali baan soo maray alkariimu weeyi. Hadda caligaan soo maray alkariimu weeyi, kii sharafta lahaa alkariimu weeyi. Weeyi baynu odhanaynaa, khabar buu noqonayaa alkariimu. Maxaa xadfan haddaba? Mubtadaa waajib halkaa uga xadfan oo kaa madxiga almaqsuusu bilmadxi ka ammaanta lagu khasisayaa alkariimu weeyi, kariimkaasaa maqsuusun bilmadxiya. Ama huwa caligu damiir baad ka dhigani huwa ah alkariimu waajib baa huwada loo jaraya. Alkariimudu nacti bay ahaan jirtay oo mancuudkuna Cali buu ahaa. Hadda nactinimadii waa laga daayey, waayo hadduu nacti yahay maxaa loogu dhawaaqi lahaa? Marartu bicaliyin hee alkariimi waa la hoos dhigi lahaa, ilan Cali uu hoos dhigan yahay. Nactinimadii baa laga daayeyoo caligaa ka maarmay oo caligaa yidhi kii oon lay tilmaamin baa lay garanayaa ani, maxaa layga tilmaami? Markaasaa la yidhi haddaba tilmaantii aynu khabar ka dhiganno, kol haddii laga maarmay waa khabar baa laga dhigay tilmaantii oo alkariimu waad godaysaa markaa. Haddaba markaad goddo waa khabarkan la godayey, mubtadii baa waajib u xadfan. Alxaalatu xaaladda athaaniyatu ee labaad an yakuuna waa inuu yahay annactu nactigu khaasan mid khaas ku ah bidami, cay mid khaas ku ah waa inuu yahay. Waqutica loona gooyey ila rafci rafca loo gooyey. Fa huwa nactigaa la gooyey khabarun khabar buu u yahay limubtadain mubtade, mubtadaha oo maxduufin la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi, ibtacadtu waxaan ka fogaaday can irajuli ninkii baan ka fogaaday asafiihu ahaa, nacaska ahaa, safiiha ahaa, ninkaa waan ka fogaaday. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan maxaa waxa wiil iyo caanaba ahayn waa la isqabadsiiyaa bay odhan jireen. Wiil iyo caanaba waxaan ahayn waa la isqabadsiiyaa. Haddaad waxaan caqli lahayn aad ka agdhowaato adna caqli yeelan maysid. Waynu arki doonaa kashfulasraarka meelahan macallimiinta ku maagay, Allah iga dhaafee. Waxa weeye macallimiinta dee anuu ma maagine, hadal horon soo qaatay uunbuu ahaa. Macallinka lama maagi karo, hadal horon soo qaatay uunbuu ahaayo. Macallinka waxyaabaha lagu maaga waxaa ka mid a maalintiina carruur buu la joogaa, habeenkiina dumar buu la joogaa, dee rag ismaba yaqaaniin. Sidaa darteed waxaa la yidhaha ninku isagoo macallina waxaa laga yaabaa meelaha raggu iskugu yimaadiin haddii uu nin macallini ugu yimaado inuu ragga waaweyn markay tashanayaan suus yidhaa baa laga yaabaa, uu war aamusa shibdha sidii carruurta inuu ula hadlo ayaa laga yaabaa, ila waa nin carruur u yaqaanay la dhaqankeegii. Kolkaa macallinka meelaha lagu maagay ka mid tahayoo waxa weeyaan almuhim dadku dee waa kor baa laysku soo qaadaa. Ninkaa wanaagsan haddaad la saaxiibto kor buu kuu soo qaadaya. Kolka waxa weeyaan nin caqli leh haddaad la saaxiibto kor buu kuu soo qaadaya. Ibtaacatu waxaan ka fogaaday canirajuli ninkii asafiihu ahaa, nacaska. Asafiihudani nacti bay ahayd, maxaa laga nactiyeynayey? Arrajulidan majruurka ah laga nactiyeynayey. Arrajulidii haddaba waa laga daayey nactiyeyntii oo way ka maarantay, oo arrajuli rajulkii waa la garanayaaba, nin kaloo u egiba ma jiro. Bes haddaba khabar ha laga dhigo, mubtadihiisana waajib ha loo xadfo, waa makhsuusun bidami. Markaa alxaalatu xaaladda ahaalisatu ee saddexaad an yakuuna waa inuu yahay annactu nactigu khaasan mid khaas ku ah bitaraxumi, taraxum iyo naxariisasho. Taraxum buu khaas ku noqonayaayo waa mid loo naxariisanayo. Fa huwa isagu khabarun waa khabar limubtadain mubtade ayuu khabar u noqonayaa, mubtadaha oo xudifa la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi, tarafaq u dhimri bidaciifi ka taagta daran albaa'isu ahaa. Albaa'isu, albaa'isu weeyaan hadda kii faqiirka ahaa, albaa'isu faqiirkii ahaa. Albaa'isudani nacti bay ahaan jirtay, mancuudkeeguna yuu ahaa markaa albaa'isuda bidaciifi buu mancuudku ahaa, bidaciifi majruur in laga dhigay ahayd, wuu ka maarmayo waa laga gooyeyoo rafcaa loo gooyey. Albaa'isudu waa khabar markaa mubtadaa xadfan, waana taraxum uun.
Masaladii koobaad baa saddexdaa inoogu qaybsantay ee khabar mubtadaha waajib loo xadfayey. Masalada labaad, idaa kaana markuu yahay alkhabaru khabarku makhsuusan mid lagu khasisay bilmadxi ammaan lagu khasisay aw idami ama cay lagu khasisay, nicmo iyo bi'se markuu daba dhaco, wajaba waxa waajibaya xadfulmubtada'i mubtadaha in la xadfo xiina idin xilligaa. Ka an taquula waa inaad tidhaahdo fii madxi qaari'in, nin qaari'a ammaantii ayaad odhan oo ismuhu magiciisu Muxammadun Muxamed uu yahay. Maxaad odhan? Nicma wanaagsanaayey alqaari'u qaarigu wanaagsanaa, Muxammadun baan ammaanayaaye. Haddaba nicma waa ficil, alqaari'una waa faacil, Muxamadunkani waa khabar oo mubtada waajib looga xadfay. Oo mee mubtadaha xadfani? Almaqsuusu bilmadxi wey. Falmamduuxu ka la ammaanayaa huwa isagu Muxamedun waa Muxamed. Muxamed waa khabaroo mamduux iyo maqsuus bilmadxi iyaad u soo qadari. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa almakhsuusa kii lagu khasisay bilmadxi ammaanta kii lagu khasisay. Fa huwa isagu khabarun khabar weeyaan limubtada'in mubtade ayuu khabar u yahay xudifa la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay. Waa marka ammaanta uu daba dhaco mubtadaha waajib loo xadfay. Wa fii dami kaadibin beenaale caydii dhexdiisa waxaad odhan oo ismuhu magiciisa Buushun Buush la yidhaa, nin Buush la yidhaahoo beenaalaha markaad doonaysa inaad caydo maxaad odhan? Bi'sa xumaayey alkaadibu beenaaluhu xumaa, Buushun Buush baan caayayaaye. Buushun kolkaa waa maxay macnaheegu? Waa khabar weeyaan mubtadahana laga xadfay, waajib baa loo xadfay. Walmadmuumu ka la caayayaa huwa isagu Buushun weeye. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa almakhsuusa kii lagu khasisay bidami cayda kii lagu khasisay. Fa huwa isagu khabarun khabar buu u yahay limubtada'in mubtade xudifa la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay, mubtade waajib loo xadfay buu khabar u yahay. Mas'alada saddexaad, masaladii labaadna labay inoogu qaybsantay, maqsuus bilmadx iyo maqsuus bidami bay inoogu qaybsantay. Ta koobaadna saddex bay inoogu qaybsantay. Masalada saddexaadan eegno. Idaa kaana markuu yahay alkhabaru khabarku sariixan mid ku cad filqasami dhaarnimada, hadduu khabarku dhaarnimo uu ku cad yahay, dhaar cad hadduu khabarku noqdo, mubtadihiisa waajib baa loo xadfaa markaa. Wa saraaxatuhu caddidiisa dhaarta uu ku cad yahayna tataxaqaqu waxay inoogu xaqiiqoobaysaa bian yakuuna inuu noqdo macluuman mid lagu yaqaano wa mashhuuran oo caan ku ah bikownihi ahaantiisa yamiinan dhaar uu yahay. Ereygani waa inuu dhaarnimada caan ku yahay fii curfi lmutakalimi hadlaha istilaaxiisa ama curfigiisa iyo wasaamici maqlahaba. Naxwu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi fii dimmatii dimadayda ayay ahaataye la usaafiranna waan safrayaa. Fataqdiiru taqdiirtu halkeennan oo kale waxa weeye yemiinii aniga dhaartaydu fii dimmatii dimadayda ayay ahaatay, dimadayda ayay ahaatay, dhaartay dimadayda ayay yemiintaydu dhaartaydu ahaatay. Yemiinii aniga dhaartaydu fii dimmatii dimadayda ayay ahaatay. Haddaba ereygaa yemiinii waa mubtade waajib loo xadfay, wayna ku caddahay dhaarnimada oo dhaar mooyaane wax kalaan loo isticmaalayn markay sidan oo kale ay tahay ay mashhuur ku noqonayso welibana. Waa mas'aladeennii saddexaad weeyi. Masalada afraad, idaa kaana markuu yahay alkhabaru khabarku masdaran masder markuu yahay, masderka oo yuwaafiqu waafaqaya macnaahu macnihiisu uu waafaqayo macnaa ficlihi ficilkiisa macnihiisa. Hadduu mubtadihii masder noqdo macnihiisuna macnaha ficilka uu waafaqo, wayugnii uu inaga khabarkiibaa masder noqday baan doonayaa, cafwan. Hadduu khabarku masder yahay, khabarkan masderka noqdayna masderkani wuxuu waafaqay macnihiisu macnihii ficilka, wayugnii wuxuuna inagaga filan yahay talafuduhu ku hadlidiisa masderka lagu hadlay cani talafudi ku hadlid bidaalika kaa lagu hadlo alficli ee ficilkaa, ficilkaa in lagu hadlo ayuu inagaga filaanaya. Ka an yaquula waa inuu yidhaa alqaari'u ninka wax akhriyaya qiraa'atun mufiidatun, qiraa'atun waa qiro, mufiidatun mufiida ah oo faa'iide leh. Qiraa'atuntani waa masder, waa ficilkiisuu la macno yahay, ficilkiibuuna inagaga filan yahay. Dee bes mubtadaa ka xadfan, mubtadaha ka xadfan waa qiraa'atii ani qiradaydu qiraa'atun waa qiro mufiidatun mufiide ah. Uma almubtada'u mubtaduhu wa huwa mubtaduhu qiraa'atii weeyaane Xudifa waa la xadfay, wujuuban waajibnimaa loo xadfay. Wa baqiya baaqi buu ku noqday alkalaamu kalaamkii calaa haadihi tanuu ku soo baaqi noqday asuurati ee suuradda ah. Sawirkaasuu kalaamkii ku soo baaqi noqday. Markaa halkaasi masaladii afraad ayaynu kaga soo baxnay. Masalada shanaad bal haddaan eegno. Idaa kaana markuu yahay alkhabaru khabarku waaqican mid dhacay markuu yahay bacda laa siyama, hadduu khabarku laa siyamaa daba dhaco, ereyga laa siyamaaba hadduu khabar daba dhaco, mubtadihii waajibaa loo xadfayaa. Fii mili qowlika, qowlkaaga oo kale dhexdiisa ayayba ahaatay: uxibu waan jecelahay, alculamaa'a culimada ayaan jecelahay, walaa siyamaa waxaan mael iyo tusaalaba lahayn Ismaaciilu, walaa siyama walaa siya waxaan maelba lahayn maakii Ismaaciilu ahaa. Ismaaciilu waan goday, Ismaaciilu ahaa huwa baanu soo qadarayaa. Huwa isagu Ismaaciilu ahaa, huwadaa waajib baa loo xadfay, Ismaaciilna waa khabar. Walaa siyama icraabyo fara badan baa ereyga laa siyamaa daba dhaca ayaa ku jira. Walaa siyama, walaa siya waxaan tusaalaba lahayn maakii huwa isagu Ismaaciilu ahaa. Waa biicraabi Ismaaciila, Ismaaciil markaan icraabno khabaran khabar inuu u yahay limubtadain mubtade maxduufin la xadfay, wujuuban waajibnimo loo xadfay, taqdiiruhu taqdiirtiisuna huwa ay tahay. Waa kii shanaadkaasi. Ka lixaad bal haddaan eegno. Idaa kaana markuu yahay alkhabaru khabarku jaaran jaar iyo wa majruuran majruur, jaar iyo majruur buu khabarkii noqday. Waqacaa labaduba waxay dhaceen bacda masderin, masder bay daba dhaceen, masder bay sii daba yaalin jaar iyo majruurkan khabarkiihi, masderka oo naaba wakiil noqday can ficlilamri, ficlulamr buu masderkuna wakiil ka noqday. Khabarka waajib baa mubtadaha loo xadfay. Milu qowlihim qowlkooda oo kaleba weeye: saqyan warow ayaan Ilaahay kaaga baryey, saqyan Allaha ku waraabiyo, saqyan Allaha ku waraabiyo, laka aduu kuu sugnaaday ducadaasi, laka aday kuu sugnaatay ducadaasi. Saqyan allaha, saqyantani waa amaroo kale, Allaha ku waraabiyo waa duco. Saqyan Allaha ku waraabiyo, laka aday kuu sugnaatay ducadu. Lakadanina jaariya majruurku waa khabar, oo maxaa loo soo qadarayaa lakada? Adducaau laka wey. Fa aslu haada alkalaami kalaamkan asalkiisu wuxuu ahaa saqyan, fa aslu haada alkalaami kalaamkan asalkiisu saqyan laka ah, saqyan lakada asalkeegu wuxuu ahaa isqi waraabi yaa rabbi rabbiyow, adducaau ducadaasi laka aday kuu sugnaatay yaa fulaanu hebelow. Adducaau waa mubtade, lakana waa jaariya majruur khabara, mubtadaha waajib baa loo xadfay. Faxudifa waxaa la xadfay adducaau baa la xadfay, wujuuban waajibnimo ayaana loo xadfay. Mas'alada toddobaad ee u dambaysa. Idaa kaana markuu yahay alkhabaru khabarku markuu yahay qabla min, min horteed markuu yahay, mintii almubayinati caddaynaysay lilmacaarifi macaarifta caddaynaysay, waajib baa mubtadaha loo xadfayaa. Mubtadihii waajib ha loo xadfo haddii uu min ka horeeyo, minta mubayinadee macrifada caddaysa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: wamaa waxa bikum idinka idinku sugnaaday, wamaa bikum oo huwa isagu min nicmatin ah. Huwa baa halkaa la soo qadarayaa mubtadaa, min nicmatintuna waa khabarkii, oo huwa isagu min nicmatin nimco ahaaday. Fa mino ahaaday baynuna waa bayaaniyo, maadii bay bayaaminaysaa. Fa minallaahi Ilaahay uunbuu ka ahaaday. War wax kastood haysatiin oo nicmi ihi fa minallaahi Ilaahay bay ka ahaatay. Nimco kastood haysato Ilaahay baa ku siiyey. Uma idaa masakum markuu idin taabto aduru dhib markuu idin taabto, fa ilayhi xagga Alle ayaa taj'aluun aad magan geshiinoodu yaacdiin. Min nicmatin jaariya majruurkaasi waa khabar, mubtadihiisiiba waajib loo xadfay. Waad haysaa. Idaa jacalta markaad ka dhigto ma maadan wamaa bikumta mawsuulatan mawsuulo markaad ka dhigto wey. Haddii nakiro laga dhigo mintu dee macrifo ma bayaaminaysa, nakiray bayaaminaysaayo meesha ma noqonaysaba. Markaa jaariya majruurku khabarba ma aha, mubtaduhuna waajib looma xadfayo. Maadana eeg laba wamaa bikum maadan ayaa laba ixtimaal leh: inay ismi mawsuul tahay oo bimacna ladii, iyo inay nakira mawsuufa oo bimacnaa shayin a tahay maadaasi. Laba macnaad ku macnayni tafsiirka markaa. Wamaa shayga oo bikum idinka idinku sugnaaday oo min nicmati nicmi ihi, fa min Allaahi xagga Alluu idinka ahaaday. Inaad maadaa shay ku macnayso markaa min nicmatintaasi jaariya majruurun weeyaane khabarba ma aha, mubtadana meeshan kama xadfana haddii maada horeti shay lagu macneeyo. Marna inaad kii ku macnayso wamaa kii bikum idinka idinku sugnaaday Oo huwa kaasi min nicmatin nicmo ah. Maa kii haddaad ku macnayso min nicmatin, jaariya majruurkani waa khabar, mubtadihiisaana waajib loo xadfay. Fa min Allaahi, xagga alluun buu idinka ahaaday. Idaa jacalta, markaad ka dhigto maa mawsuulatan, markaad mawsuulo ka dhigto, ama almubayinatu tabayaaminaysa linakiraati, nakirooyinka, fa hiya iyadu sifatun, sifo weeyaan, lahaa, nakirada ayay sifo u tahay. Kamaa idaa jacalta, markaad ka dhigto maa, ereyga maa ah oo fil aayati, aayadda ku sugan, nakirata, nakira markaad ka dhigto oo kaleba wey. Halkaana toddoba mas'ale ayaynu kaga soo baxnay oo khabarka waajib ee mubtadaha waajib loo xadfayo. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu egaanayaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.